Gaabisay oo doonayso laba Warsangeli. Annaga laba Warsangelina lama yiraahdo, hal Warsangeli baanu nahay. Kii qofka Carmaale iyo Damala Xagare iyo Shimbiraale iyo Yubbe iyo Dhabardalool iyo Daarasalaam iyo Biyo Guduud iyo Qaarar iyo ninku jooge iyo Damala Xagare iyo Axmed Khayr iyo maxaa la yidhahdaa ninka dega ee Warsangeli, dhowr iyo toban magaalo oo degmada Ceerigaabo hoos taga. Adeer, ninkaasina waa Warsangeli. Gobol Sanaag oo laga kalluumaysto oo qof qayb xaggaa degtana la yidhaahdo hebelow Jabuutiyaan baa tahay. Waxaasi waa dooda waxa lagaaga helayo. Idhagayso, sug, sug, warda sug.
Anaa ku fahamsiinaya. Eeg, eeg, Majeerteen.
War ukaadi, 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 ukaadi.
May inaad waxaan ku fahamsiinaya.
Qof Majeerteena, may, qof Majeerteena deena dhegayso.
Eeg, Qabiilka may, Khayro, may, waxaan ku fahamsiinaya.
War aniga laba qofaad ba eeg, horta idhagayso. Waa eeg, waxay yaqaaniin in lagu
May, adaan
Ha kufiye irada u daa saaxib, ha kufiye.
May, adaa ku wata.
Waraa dhegayso.
Eeg, Majeerteen qabiil soon lama dhaho. Kulligood Puntland maaha. Qaar baa Kismaayo degan oo Jubbaland ah, qaar baa Etoobiya degan oo dowlad degaanka ah.
Oo anigu war War dhegayso.
Kama aanan hadal. Anigu waxaan ka hadlaynaa Puntland, qaybta Puntland, dadka Puntland.
War qofka Kismaayo degan xuduudo kalu, qofka Kismaayo degani xuduudo kaluu degan yahay. Anigu Kismaayo ma degani, gobolka Sanaag baan deganaa.
Wuxuu ka hadlayaa Puntland.
Warsangeli baan
Puntland miya Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo
Annagu gobolka Sanaag baanu anagu
Ceerigaabo, UK adu weligaa Somaliland baad ahayd. Haddeerna Khaatuma isku sheegaysaa.
war Ceergaabada aad sheegaysid
Oog iyo
Khayr weligii Somaliland buu
dhegayso.
Caynaba hadda Oog iyo Caynaba waa Soole.
ahaa.
Dhegayso.
Ma Somaliland ba mise waa Khaatuma inaad Sool
Idhegayso, war idhegayso. Waxaan kugu idhi Puntland nin Kable la yidhaahdo, Allah u naxariistee, baa markii la asaasay ee aanay soo cararin oo aanay ayuu wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Ceerigaabo, Kablaa ka ahaa xilligii Cabdulaahi Yuusuf. Maadaama ay Puntland ra'iisul wasaare ay ka jeclaysatay gobolada tan oo ay Xamar isu badisay, waxaan iyadaa ilowday gobolka Sool baaba adigu waxaa ka hadlaysaa 14 magaalo oo hoos taga degmada Ceerigaabo oo Warsangeli ay gobolka Sanaaga. War gobolkii Sool baa laga qabsaday oo laga qaaday Puntland oo laga faramaroojiyey. Iska daa Ceerigaabo iyo degaamo hoos taga iyo hadeer baa Laasqoray aan kuu sheegay inuu calanka Somaliland guryo ka taagan yahay, aanay Puntland ku dhicin. Imtixaamadii Somaliland baa la keenay oo Puntland ku dhici weyday. Warniyo aniga maamul yar oo baraanki ah oo qabiilka ka dhex shaqaysanaya annaga adeer ma naqaano. Waxa weeye suldaanka iyaguna waxa quluubta dadka reer Maakhir ka guuxaya ayuu guddoonka u leeyahay. Hadduu guddoomin waayo waa barkumataal. Waa inuu dadku waxay rabaan u guddoomiyo. Dadku haddaba maxay rabaan?
Okay, xuduudda Maakhir waa xaggee marka?
Dadku waxay rabaan
Maakhir intee u taqaanaa adigu?
Annagu xuduudda Maakhir waxaan u naqaanaa
Maakhir inta noo sheeg Maakhir meeshay ka bilaabato ilaa iyo gees ilaa iyo gees.
Annagu xuduudda Maakhir waxaan u naqaanaa magaalada Boosaaso ilaa magaalada Ceerigaabo, inta Warsangeli dego ayaan u naqaanaa. Sida aad adigu qabiil dhegayso,
Dadka kaloo la degan ka waran gobolka dadka la degan iyagu laftigoodu ma xuduud gaaray leeyihiin? Ilaa Warsangeli ma degana intaa inta u dhaxaysee dad kalaa la degana.
Dadkaa la degani wixii dadka majority ay qabaan bay la qabaan.
Dad kaloo badan baa degan. Dadka iyaguna ma xuduud gaaray leeyihiinoo ma xuduud kale ku darsanayaan?
Dhegayso. War dadkaasi waa dad reer Maakhira, iyagaa naga horeeya, Maakhirnimaday nooga horeeyaan.
Marka Maakhir iyo Warsangeli ma kala duwan tahay mise?
Dhegayso. Dhegayso, Warsangeli macnaha waa qabiilka ugu majoritisan gobolka Sanaag. Wixii ay wada degaanna iyagaa Maakhiriyiina oo Warsangeli waxay degaan magaalada Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo oo baa laga bilaabayaa ilaa magaalada Boosaaso.
Khayro, Warsangeli xaggee degaa inaad bal horta Warsangeli xaggee degaa? Soo Sanaag ma dego.
Goboladaas Sanaag iyo Bari bay degaan.
Oo okay.
Highland waa wax
Masiirkiisa soo isagu ma masiirkiisa soo isagu ma laha.
Masiirka Warsangeli kalama doodi karo nin ka yimi gobolada kale. Annagaa naqaana masiirka Waa ka gardaran yihiin dadka.
Ilma adeerayaal Majeerteen lagama gardarnaada ninkan masiirkiisa isagaa adigoo Cumar Maxamuuda ama adigoo Ciise Maxamuuda ninkan kuma qabsan kartid.
Idhegayso, anaga iyo Caano waxaanu Idhegayso, annaga iyo Caano laba nin baanu nahay oo Warsangeli ah, labadayaduba masiirkayagii baanu ka hadlaynaa, ma kala qaybsanin.
Isku haysataan marka nimankan Majeerteen maxay isku haysataan nimankan?
Shacabka Waxaanu isku haysanaa guriga iyagii bay waxay rabaan.
Qabiil kama hadlayna, maamul baanu ka hadlaynaa iyo system inaad reer annagu ma ka hadlaynaa.
May may waxay ka hadlayaan waxay ka hadlayaan guriga may guriga iyagii bay waxay rabaan inay falanqeeyaan.
Anugu reer kama hadlayo inaad
Annaga guriga iyaga maska ku jira ayay waxay leeyihiin maskuma jiro. Daaqadaha gurigayga ranjiga marsan, idhigayso, ranjiga marsan nooca uu yahay ma buluuba bay waxay leeyihiin ranjigaas ma marsane, berigii dambe ranji kalaad marsatay. War anaa gurigayga shalaytaan ranji cusub mariyey.
Khayrow,
Gurigaaga anigu ma aqaanin.
Waa ku dahday, waa ku dahday.
Annagu gurigayagii baanu falanqaysanaynaa, arrimahayagii baanu falanqaysanaynaa.
Khayr may boqor adaa ku xigay laakiin in adeerow anagu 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 in adeerow
Wax idiin yaalla ma aha in laydinkala doodaa xitaa qalada. Idhigayso, Puntland hadday awood leedahay, idhigayso, Puntland hadday awood leedahay imtixaamadii bay celin lahayd.
Khayr waa ku dahday wax yar waxoogaa.
Puntland hadday ixtiraamayso reer Maakhir, qofkii yiri guryaha Ceerigaabo waa kuwa Turkiga, adeer Garowga kama soo degeen. Annaga iyo Puntland waanu kala faataxaysanay.
Waa kala Aad iyo aad.
Siyaasadda Puntlandna annagu dhegeyso, Siyaasadda Puntland xoog baan hadda kaaga qaadayaa.
In adeerow.
Siyaasadda Puntlandna adiga hadday kuu badiso oo ay caano geel adigu aad ka maashid, adeer ka maal, awalba adiga cabi jiray.
Aad iyo aad.
Anigu siyaasadda Puntland annaga Warsangeli haddaanu nahay nooguma badiso.
Aad iyo aad. In adeerow.
Annagu siyaasadda Puntland annaga waxaanu ka faa'iidnay sideed guddoomiye baarlamaan oo xabad lagu riday. Haddii siyaasadda Puntland ay ixtiraamto Warsangeli oo lagu dul codeeyey baanu ka faa'iidnay. Haddaad ninkii sideedda baarlamaan aad ka riday oo ku dul codaysay,
Khayrow.
Khaatumada bay saas kugu samaysaa marka damaanad ma ka haysataa Khaatumada waxaa kugu samaysaa?
dhegeyso. Dhegeyso, Haddaad ninkaad ku dul codaysay aad maanta leedahay aniga hayfood garayo eeg, may may hadda adigu waxaad leedahay Khayrow wixii lagu dhigay ninka la yiraahdo ee dhooba daareed wixii
Kormeerow, microphone xun baa loo Iska dhaaf xildhibaan iyo
Ya.
lagu dhigay iigu coday baad leedahay. Edab darradii baad waxaad rabtaa inaan kugu raaco. War anigu filinkaa horaan u daawaday filinkaasi Ninbaa ukaadi ukaadi ukaadi, ninbaa masaajid Boosaaso
In adeerow Khayrow.
Hadalka u daaya, ha hadle.
tujinayay. Marka uu masaajid Boosaaso Ninbaa masaajid Boosaaso tujinayay.
Daaqadda iyadoo igu haysataan buu idin leeyahay.
Siduu masaajidkii u tujinayay ayaa waxaa dhacay, wuxuu ogaaday iimaankii salaada inaan weese qabin, wuu ka baxay. Oday markaa cilmi dhagood haya baa xagga dambe ku jira. Ninbaa markaa meeshii waxa weeye qibladii meeshii waxa weeye iimaankii ninbaa dee kala wareegay oo xagga hore safka hore taagnaa. Markii la salaama naqsaday baa odaygu waa oday acraabi ah, laba baakorood buu ku dhuftay. Wax la yidhi maxaa ninka ugu dhufatay iimaankii dambe? Wuxuu yidhi salaad iimaankeedu dhuusay buu rabaa inuu na tujiyo.
Mahadsantahay horta Khayrow.
Marka hadda iimaanka salaada iimaanka dhufiyaa weeye.
Khayrow.
Waa Puntland.
Maya maya.
Dani waa Puntland.
Ha ha Khayrow, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay Maya Khayrow, waad mahadsantahay.
Waa Deni. Idhegeyso, ma tujin kartid salaad iimaankeedii dhuusay.
Maya Khayrow, waad mahadsantahay.
Idhegeyso.
Khayrow, eeg inaad anugu ma caayin.
Horta ninka ereyga ma fahmi, horta ereyga ninkaa ma fahmi, horta ma fahamta ninkaas waa maaqan.
Eeg. Waan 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 fahmay boqorow. Kormeerow, ku soco, ku soco, ku soco laaldheer.
Dhahda ma raba niyo. Horta maamul haddii lagu biirayo in adeer nimankan Warsangeli ee siyaasiyiinta ah ee maarata waxgaradka waxay og yihiin meesha Puntland la yidhaahdo inay ugu badiso oo dhibaatada taagan ba ay tahay reer ACC inay meeshan matalaadooda ay kala baxaan, meeshana ay tara cusub taraha maaragtay hadda la yidhaahdo Maxamuud Saleelaani waxba la sheesheego. Warsangeli baa wuxuu rabaa inuu tara cusub Puntland ka samaysto, sababtoo ah waxay noqonayaan xildhibaanada majority ama 50-50 bay noqonayaan. Maantay haddii 17-ka Dhulbaantay meesha ka baxaan, Warsangeli waxay isku arkeen inay yihiin Puntlandba la wareegayaan, sababtoo ah maantadan aan kula hadlayo, maantadan ninkan iska dhigaya victimka, maxkamadda ugu sarreysa ee Puntland waxaa jooga nin Warsangeliya. Waa maxkamadda ugu sarreysa de ogow.
Ina taaraan miyaan Warsangeli noqday?
Inaad ka war guddoomiyaha
Ma ina taaraan or anagu waa ognahay ma ina taaraan baa Warsangeliya.
Inaad horta dhegeyso aan dhameeye.
Dee ma run sheeg.
Gudoomiyaha Guddoomiyaha baarlamaanka maantay
Ugaas saacadaha Warsangeli buu noqdaa ina taare u daa ku soco.
Inaad one second. Guddoomiyaha baarlamaanka ee maantay golaha baarlamaanka fadhiya waa nin Warsangeliya. Caaway hadduu intuu soo seexdo subaxdii yimaado uu yidhaahdo madaxweyne Deni xilkaan uu ka qaadaya, waa ninka keliya awooday intuu maaragtay golaha baarlamaanka isugu yeero xukunka waxa weeye Deni madax ay keenaan maaragtay mooshin madaxweyne maxkamadda sarena ugu dhufato. Awoodda ugu sarreysa nin kale baa waxaad ka dhigaysaa inaad bad victim baad iska dhigaysaa meel aad adigu leedahay oo aad maanta ugu awood badan tahay, oo weliba xildhibaanadan hadda SC oo baxaya haddii Ilaahay kuu roon yahay aad ku xisaabtamaysid oo hadda ay leeyihiin tara cusub baanu ka samaynaynaa meesha la yidhaa ya ya.
Bal noogu soo noqo, bal noogu soo noqo, maxay noogu badisaa? War bal noogu soo noqo, waxaa tiri Warsangeli Puntland bay ugu badisaaye, bal waxay noogu badisaa noo sheeg, bal aan kaa dhegeysanay.
Inaadeer waxay ugu badaysaa fiiri Maantay 17 xildhibaan oo nimanka waxa weeye Siciid Harti baa waxa weeye haddii baa laga saaraya 17-ka xildhibaan xaggee bay aadayaan marka?
Dad baa ku dhegeysanaya.
Majeerteen baa loogu darayaa? Waa may. Waxaa iskale Warsangeli iyo Dashiisle. Dee labadiinnu haddaad maaragtay xaggaas xildhibaanada intaad isku darsataan madaxweynaha Puntland aan dhicin soo idinku noqon maysaan gobolka Bari?
Ciyaal baa loo sheekeeya.
Inaadeer anigu xilba ma doonin, yaa ku yidhi xil baa doonay?
Yaa.
Aniga ida caanoy, aniga ida caanoy, aniga ida.
Yaa ku yidhi xil baa doonay?
Marka meel aad idinku maaragtay aad leedihiin baa waxaad ka dhigaysaa
May caanoy aniga ida mayuka aniga ida anaa ka daba qaadan
Ugaasku waa saxan yahay.
Bal Ilaah kugu dhaarshay hadda gobolka Sool Fiiri meel, fiiri gobolka Sool, reerkii aad sheegayseen haddaad ka xildhibaano badataan oo waxa weeye meeshii aad noqotaan majority Puntlandtii dhammayd oo aad maaragtay idinku la wareegtaan, ma waxayna kugu badaysaa inaad Puntland joogtaan mise inaa haddiyo kow aad Sool aad waxa weeye madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne xagga kula tartantaan?
anaa soo xidhaya idaya.
Meel aad majority ka tahay baad ka tegeysaa. Ma waxaad doonaysaa marka inaad ACC aadid? Maxay marka macnaha ay kuu kala samaynaysaa marka?
Laba reer oo tola ama dad degaana oo waxa weeye tolo labada dhinacba degan oo waxa weeye qolana aysan shisheeye ahayn.
Anaa kuu sheegaya. Anaa kuu sheegaya.
Meel aad majority ka tahay baan inta ka tago baan waxaan tegayaa meel kale, aniguna sidaa waxaan la qaybsanayaa 50-50. Marka
Ta kale
Ma iida Iska daba hadlayaan.
inaad bal noo sheeg sababta ay kugu badiso, bal noo sheega.
War adigu joog horta. Reer xerow, adigu joog, laba nin baa tihiin.
May kormeero kormeero aan ku darsado, aan ku darsado Khayro, aan ku darsado inaad arrintaas maamul uu isagu wax ka dhistay oo degaanadiisa baran lagu dhisay, Puntland baran baa lagu dhisay, ee wax ka dhistay inuu ka tago oo maamul oo dhisan oo reero dhisteen oo guri ay dhoodhoobteen inaad iskaga soo biirtid oo dee soo suuliga kuma gelinayaan, suuligaa gelaysa adigaa ku socda.
May. War dhegeyso. Ha, okay, bes ha dood fiican bay dhigeen.
Baran baa lagu dhisay baran baa lagu dhisay buu yidhi. Baran baa lagu dhisay.
War dhegeyso.
Taasi way iga iibsan tahay inaad taasi way iga iibsan tahay.
Horta Puntland may Horta maamulka Puntland la yiraahdo wax lagu dhisay magaalada la yiraahdo Garowe. Magaala Warsangeli baa awood qaybsi Puntland ku haystaa adeer, sida biyaha isaga leq, sida kiniinka u leq. Warsangeli awood qaybsi Puntland kuma le. Warsangeli madaxweyne kuma le. Warsangeli magaala madax ma le. Warsangeli waxay noqdaan xitaa maxkamadan sare aad sheegaysid adeer, Warsangeli ma joogo.
Wasiirka ciyaaraha isboortiga iyo maxaa ku leedihin?
Wasiirka may, Warsangeli caruurta bud caruurtu ciyaarsiiya oo la yiraahdo wasiirka cayaaraha bay weligood qaadanayeen. Qolo kale oo Puntland laga dhigay maalin waxay yidhahdeen anagu wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiirka ciyaaraha, labadaa wasiir Warsangeli baa leh. Xoolaha labadaa wasiir waa wasiirka xanaanada xoolaha, caalka iyo daawooyinka iyo waxaasuu qaadaa. Adeer, Warsangeli Puntland waxba kuma haystaan, annagaa kule, indhaha xabag nagama saari kartid. Magaala madaxda iyo madaxweynaha weeye awood qaybsi.
Saddex wasiir oo mid isboortiga yahay, mid xanaanada xoolaha yahay, mid haweenka yahay, saddex wasiir baa la
Saddexdan wasiir waaba iska haddee. Warsangeli adeer madaxweynena waxba kama aha Puntland, kamana noqon doonaan. Far yaryar baa ku taalla oo markii dambe lagu daray faroolaa ku daray.
Maxay tahay? Maxay tahay?
Fartaa yaryar telescope baa lagu akhriyaa, waxaa ku taalla Warsangeli xataa haddii aakhira samanku dhaco Puntland madaxweyne kama noqonaya. Farta akhri, i dhegayso. Islaan markaa i dhegayso, waxaa jirtay islaan ay caruur bay dhashay Warsangeli ah. Islaantu ninkaas ayay la isku qabi lahaayeen, hadda aniga ila doodaya, iyada oo salaadii tukanaysa, atixiyaadkii ku jirta, baa labadii wiiloo Warsangeli, islaamu waa kuwa markay tukanayaan atixiyaadka fadhiista carruurta ku boodboodo, waa ku boodboodeen. Markaasay waxay dhaheen, "Hooyo, Warsangeli ma ka noqonayaan Puntland?" Markaasay laa ilaaha illa Allah bay maraysay, laa laa halkay oran lahayd laa ilaaha illa Allah, laa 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 bay tiraahdaa.
Khayrow, Khayrow, waa taqaanaa Faroole ninkii la tartamiyey.
I dhegayso, war Warsangeli Puntland, i dhegayso. Midda kale
Khayrow, waxbaan ku xasuusinaya.
Bal ninka maamaha dhameeyay kala ninka waa khari weeye.
gudoomiyaha baarlamaanka u i dhegayso, gudoomiyaha baarlamaanka aad ka hadlaysid.
Inaad Faroole yaa la
Khayrow, mid baa, Khayrow, mid baan kuu sheegaya. Warsangeli hadduu madaxweyne ma noqonayo. Anu taa waa ku qirsanahay.
War maba i dhegayso, i dhegayso.
Haddaadan isa sharaxin oodan han yeelan, weligaa noqon maysid.
Mid baan war Warsangeli madaxweyne eeg, waxaan kugu iri Warsangeli madaxweyne Puntland Hadalka ida, Warsangeli madaxweyne
U daaya habar majeerteenays.
Arma igu dartay.
Puntland kama noqonayaan. Gudoomiyaha baarlamaanka oo aad leedahay awood buu leeyahay, awoodda uu
Maya, adiga adigu isku habar baynu isku nahay,
Hindigii waa imaad, hindigii waa jooga.
gudoomiyuhu baarlamaanku leeyahay.
Ku soco.
Awoodda uu gudoomiyuhu baarlamaanku leeyahay, maxaa weli madaxweyne Puntland laga keenay mooshin ma jiro oo la inqilaabay.
Dhulbahanta kuu diiday inaadan madaxweyne inaad ka noqoto Puntland.
Dhegeyso, sug sug.
Dhulbahanta kuu diiday.
Madaxweyne Puntlandna, madaxweynayaashii soo maray Puntland, hal nin oo la saaray waxa weeye impeachment la geeyey oo la yiri waxaasaad ku qaldan tahay, madaxweynahoodu jannadu kasoo xagaa baxay. Mar allaale markuu arko inuu maamulkii isku daatay, wax la yiraahdo xubsiiba saa jirta. Ninka Warsangeli baa la tuuraa oo dadka shacabka lagu bahalkayo, la yirahdaa halkaasaad shaashada dadka halkaasaa loo daaraa filina. Ma arkayseen saan ugu dul codeeyey? Haddaba waxa weeye maamulkiina raaca. Ninka Warsangeli waa lagu walqalaa, Puntland baa lagu walqalaa, waa walqal. Wuxuu walqal Dhegeyso, wuxuu walqal u yahay maamulka Puntland haddii wax yari ka qalloocdaan in gudoomiyaha baarlamaanka la rido oo shacabka indhahooda laga jeediyo wixii qaldama.
Khayrow.
Marka waa nin dadka Maxaa la yirahdaa?
Wanqal lama dhaho taas. Wanqal lama dhaho.
Maxaa la yirahdaa?
Waxaa jira wax Sixir fur.
Soomaaliya. Sixir fur weeye Warsangeligu. Puntland waa lagu sixir furaa, wixii qaldama ayaa lagu furaa.
Su'aal buu ku weydiiyey. Su'aal.